Assalaamu calaykum. Jamco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Jamco khayr qaba, jamco khayr qaba Allah idinkaga dhigo. Saaxiib, waalid, dadkoo dhan. Maanta waxaan ku dheganahay ninkii Deni ahaa, Deni oo Cabdi, yaa yaqaan Boodhari, Cabdifataax Boodhari baa wuxuu odhan jiray, war ninka eeli ku bilaabay markuu saa usoo yacni 2 bilood ka bacdiba wuu ogaa ninkan inuu boob wado oo meesha boob u yimid. Cidna ma dhegaysanayn. Ani laftigayga waxaan lahaa, nin maxaa madaxweynaha ka rabta anigo ninka waa hawl buu noo ahaa. Ani laftigaygaaba ninka ku xanaaqay. Boodhari wuxuu sheegayay waa soo baxeen. Videoga, video baa ini tusay ah odayaashii Bari oo la isku yimid oo dhahaya Deni yacni dhulkii, baddii, garoonkii diyaara, garoonkii, dekedii, wixii o dhan uu gatay oo Carab ka gatay. Marka waxaan rabaa wax yar inaad dhegeysataan videogan, wax yar ila daawada. Cabdi dhiko.
Halkaasay maanta Boosaaso ay maraysaa in iyadii la caataysto oo la sosho bay maraysaa. Inta kan marka meesha isugu timi waxay ka soo horjeesatay inaan la solan Boosaaso ee maaragta lagu wada noolaado. Dadka doonayaa inay solaan ay daayaaniin oo maaragta balgodola loo kaaso, iyadoo badii xiran tahay ilaa Laasqoray ilaa Bari fursadiisii ka xiran si aan looga dhisin wax dekedaa, dekedeedii xiran tahay, aeroboorkii haatan uu ku jiro maaragta isaguna xaaladda lamida uu ku sugan yahay iyo wax badan oo kaleeto oo Boosaaso ka jira. Waxaa kiciyay arrinta dadka odayaasha taas weeye. Haddii aanu damacnay inaanu ka hadalno oo kala shiro madaxweynaha Puntland, waa la doortay madaxweynaha, si sharciga loo doortay madaxweynaha Puntland wey baa loo doortay. Markii aanu garanay arrimahaas inay jiraan, asaanu damacnay inaanu la xisaabtano inuu madaxweynihii yidhi odabarina ma jiro, Boosaasana wax kama jiraan oo waddadiisa qabtay. Arrinkaas waxay tusaalaynaysaa marka soo saaraysaa in ay soo baxaanin waxyaalaha awal aan loo baahnayn inay soo baxnaanin oo ay ka mid yihiin shirarka hadda socda iyo howlaha socda. Waxaan leenahay Boosaaso ha la isugu yimaado, xaqeeda ha la siiyo, ha lagu xisaabtamo, waxaa ka jira ha la isweydiiyo. Haddii ay la xisaabtamo dadku isla xisaabtan, si horeba loo yidhi, dadkaana wuxuu baxshaa cashuurta wey. Puntland meel kale wax kama soo galaaniin. Ninkii taxi buyerka ah haddii la yidhahdo adigu waxba ma ihide, waxaan jirin baa tahay, dee waxay la tahay inaan wax soconayn.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda meesha isugu timi oo cuqaasha waad salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, su-aal baan idin weydiinayaa, ama haa ama maya idhaha. Dhegahiinna ii fura, dhaayahana soo duwa. Reer Bari isdhiibow, dhulkan waa la iibsaday, ma dhicin karaysaa? Haadaasaanba ku waxa weeye innaga inay 24 saac saxaafa taagnaano horta waxbay noo tahay. Meeshan waa la isbahdilay, waa noorgaray, waa ra'iisal madaxweynihii dhammaa, intaasoo khiyaara oo ciyaara oo ka shaqaysa dalka iyo dadka danihiisa ka shaqeeya. Laa gobol baan uga shaqayn, laa deg baan uga shaqayn. Odayaashaasaa wax walba ayuu ankaray, idin iman mayo. Oo waxaan sugaynaa maxay tahay marka? War annaga aynu u yeerano federaalka calaa tuul haynu ku maxayna leexleey annaga Soomaalida. War Soomaali ma nahay mise ma nihin? Ma rabtaan Soomaaliya inay isqadiyad noqoto, hal meel wado? Ma cid ka horjeedaa jirta? Afkiinana furta, dhegihiinana furta, wax dareema. Waxa weeye innaga Soomaalaan nahay, Soomaali ma kala goyn karto. Dhulkan la iibinayo, dekedan, waxa weeye innagu ma iibin, raallina kama nihin, mana iibin karno. Laakiin waxba waxba ka feer weyn baa yimaade. War federaal, war waxa naga fujiya. War intaa ma oran karnaa? War haddaba naga fujiya oo waxa ka kale waa na haystaan. Bahal baa jira guduudana xoolaha halkaas ku marka dadkaa ka fujiya. Reer Bari waxa la oran jiray, Talyaani waxa oran jiray reer Bari bravo sempre saluto. Horta intay soo socdaan bay sidaa waa fiican yihiin buy dadkay salaamaan. Marka innaga waxaynu noqonnay maanta reer Bari waxa weeye waa la dilaa dil, waa la canaantaa cid, hubbaa la tusaa tus. War reer Bari reer barigiisii ma aha. War miyaynu nahay maskiinnimadii ma ka baxnay? Okay, waxaan idiin sheegayaa, hadalka idinku dheeray maayo, soo gaabi baa layidhi, laakiin si fiican baan u xanaaqsanahay. Waxaan u xanaaqsanahay innaga oo dalkii sidaasa nin reer Bariya oo maanta ama meelahaan wax ka qaban kara ama wax ka waxaysmi karaa ma joogo. Baaqaasi meel kastaba ha gaaro. War dekad baanaa raalli ka hayn, aeroboor baana karo, korontaanaa raalli ka hayn. Su-aal baan ka jawaabaya marka, dhegaysta.
Ninkii yidhi reer bari odayma wada dhan, mahmaah baan sheegayaa, anaa mahmahdaydaa iska leh. Waxa weeye caalamkan ha ii
Wixii kula dhaqan, wixii kula dhaqan waa kula dhiig.
Wixii kula dhaqana baa kula dhiiga. Adiga wixii kula dhaqana, qofka isku dhaqantihiin Oday wada dhalaba lama rabo, dadkuba waa isku dan.
baa kula dhiig.
Tolka aad maqlaysaan intay doonaan bay ka koobnaan karaan, dadku waa isku dan. Yaan laydinka dhaadhicin odaybaa iyo wixii nina yuusan idinka dhaadhicin. Innagaa isku dana, innagaa isku dana, innagaa isku dhiiga, innagaa isku dhaqana. Waxa weeye aynu isku mid ahaano. Waxaan la sheegayo dowladda leeyahay halkanay wax soo taagtay, halkanay wax soo taagtay.
Videoga waa ila daawateen oo kuwaas odayaashii waa dhibaatay sheeganayaan. Anu waxaan islahaa Deni waxbuu yani dhaqaalaha iyo waxbuu kusoo kordhiyey dadku, yani waxyaala dadku rabaan, yani ganacsigii iyo waxyaalahaas inay kor u kaceen oo kusoo bateen. Laakiin ninkii waa cirweyn. Waxaa li Boodhari baa wuxuu baxshay Dani cirweyne iyo muxuu dhahay Biixi dad qal. Wixii uu sheegaya hadda soo baxay, wuxuu Boodhari haddana kan yar, haddana TV-ga, haddana ila daawada qaybtan. Haddana oday kale waayo oo asna isla magaalada Boosaaso jooga oo ka hadlaya, ka faaloonaya yani dhibaatada meesha ka jirta, isagana ila daawada.
Shirarkaas oo looga tashanayay sidii marxaladda maantay taagan wax looga qaban lahaa, mustaqbalka iyo jiritaanka dalkana loo xaqiijin lahaa. Shirarkii markii lasoo gabagabeeyey waxay ku soo idlaadeen in lasoo saaro baaq. Haddana waxaan isku dayaynaa baaqa inaan akhrino. Baaqani ugu horreyntii wuxuu ku socdaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ku socda wey. Wuxuu ku socdaa isimada iyo cuqaasha beelaha Puntland. Waxaa la ogeysiinayaa beesha caalamka, waxaana la ogeysiinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo waa baaq ka soo baxay waxgaradka, cuqaasha iyo samadoonnada iyo nabadoonnada gobolka Bari. Dhammaan mas-uuliyiinta qoraalkani sida tooska ah iyo sida dadban uu ugu socdo, waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh u soo gudbinaynaa aragtida iyo dhaliilaha aanu ka tirsanayno dowladda Puntland iyo talooyinka aanu soo jeedinayno oo nu aragno in wax lagu sixi karo oo arrimaha maanta taagan lagu bedeli karo. Go-aankan aanu qaadanay waa mid dastuuriya oo aanu xaq u leenahay, cidna marti ugama nihin. Waxaanu xaq u leenahay oo dastuurka oo ah heshiis bulsho oo aanu ku heshiinay wuxuu xuquuq noo siinayaa in la wada tashado, aaraada la isdhaafsado, dowladduna ay ku shaqayso rabitaanka iyo aragtida dadweynaha. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaa soo baxay in madaxdu ay ku shaqayso ama ay u shaqayso si iyagu ay dalka iyo dadka leeyihiin. Arrintaasina waa qalad. Dalka waxaa iskale dadweynaha ku nool, dastuurka sidaas u qoraya. Mas-uuliyiintuna waa adeegayaal dadweyne, dadkay u shaqeeyaan ee iyagu ma laha mulkiyadda, dadka iskale, laakiin iyagu waa maamulayaal inay u adeegaan dadka, u khidmeeyaan. 3 sano, 4 sano markay dhamaatana waa la bedelayaa, kuwa kalea la keenaya. Marka waxaa fiican qodobka dastuuriga inuu saa u cad yahay: dalka awooddiisa waxaa iskale dadweynaha oo ay masalaan nabadoonnada iyo isimada. Qodobada markaan guda galo oo mid mid u kor istaago, ugu horreyntii waxaa ku qoran Puntland waxay jirsatay 21 sano. Waxaana ka muuqda halkii la rabay inay tusaale iyo muunad u noqoto qaybaha kale ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, maadaama ay ka horreysay, waxaa muuqda dayac iyo dacdarro iyo burbur ay maanta iyadu ugu dambayso. Qodobka labaad, markaan aragnay
Dani ahaa oo daro bilaabay.
Maamulada mas-uuliyiinta dalka loo doortay ama hoggaanku aanay u dulqaadan karin wax yar oo dhaliil ah oo lagu sameeyo maamulka dalka. Arrintaasina waa arrin sharciga iyo qawaaniinta dalka u degsan ka soo horjeeda.
Labo, markay arkeen cuqaasha iyo waxgaradka reer Puntland in juqraafigii siyaasadeed ee Puntland lagu asaasay ee Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Cayn iyo maantay waxaa ka haray ama lagu naaloon karaa gobol iyo bar ama laba gobol, waayo dalkii waa la qabsaday. Intii maamuloo isbedelayna oo dalka isu bedelayna midkoodna uma istaagin inuu dalka difaaco oo uu sugo xuquuqdii iyo soohdimihii ay lahayd Puntland. Afar, markaan aragnay in cadaalad darradu ay baahday, waxaa weeye maantay maxkamadihii dalka oo garsoorka ahaa sidii la rabay u shaqayn mayaan. Waxay u shaqeeyaan ninkii jeeb weyn baa maxkamadda ku adkaada, yani ninkii laaluush badan baa adkaada, ninkii aan laaluush lahayn si kastuu xaq u leeyahay waa laga adkaada.
Halkanana waa Shaar Boowene oo idinku le kusoo dhawaada ina Naafi TV. Arrinkaas Puntlandna waxaan ka dhiibanayaa wax yar. Ninka odayga oo la yidhaahdo Deni, waad ogtihiin, waa in nin soo shaqo tegey oo Imaaraadka u shaqeeya oo lacag soo siiyeen inuu yahay su waddanka u gado. Marka ninkan waddanka ma leh, dadka degaanka ah oo waddanka degan baa leh. Waa inaana iska celisaan, cashuurna ha sininina, namana matalo dhaha.
Raggeed.
Waaba intaas wey.
Raggeed.
Lagu kala kaxay.